Hawshaan anaa ka mas'uul ah, tuuladan baan lay soo xilsaaray. Haddii ay wax qaldamaan waa hawl aad u culus, marka waa in si wacan looga taxadaraa. Wallaahi noloshaan ciyaar ciyaar maahan. Aad bay u adag tahay, marka wiilkaa waa inaan caawiyaa, wax kaloon ku caawiyo ma lahan, biyahan baan ku caawinayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hoo walaal biyahan.
Waad mahadsan tahay.
Wallaahi jaceylkayga kumuusan bilaaban farxad, balse wuxuu ku bilowday cabsi aad u weyn. Ma laga yaabaa wiilkaas inaan mar kale kulanno? Waa laga yaabaa inuu mar kale nasiibkay caawiyo. Haa qalbiyey. Waan soo socdaa. Waan soo libistay, haddaan ku imaanayaa. Ma adigiyaa?
Ma wax baa ku gaaray?
Waxba ima gaarin, balse waxaan u malaynayaa inaadan i xasuusan.
Kuma xasuusto, laakiin isku sheeg.
Waxaana gabadhii maalinkii tuulada idinkugu imaanaysay adigoo dhagax jibinayo.
Haa, waan ku xasuustay. Maalintaa biyaha siinaysa soo maahan. Taasaa ba la ilaawi karin.
Haa, waxaa ila eg tahay wiil wanaagsan. Magacaa?
Magacaygu waa Yaasir, barasho wanaagsan.
Saaxiibaday ammaantii soo dheeraad, saaxiib see tahay?
Qalbi, maanta sheekaa kuu hayaaye.
Haye abbaaye, soo dhawow qalbiyey. Si waa u welwelsantahay maanta, maxaa kugu dhacayne oo arrin ah?
Qalbiyey, maanta sheekada wiilkan isjecleenan kuu sheegayay baa maanta magaalada dhexdeeda isku soo aragnay.
Saaxiib, wiilka hadda dhow baa isbarateen, waxaanoo galgacayl kaa muuqdo waa maxay?
Qalbi, jaceylka la sheegay sidiisa wax aragti ah ma lahan.
Saaxiib, xaalkaaga waa sidii maanta? Bal war isii.
Saaxiib, xaalkaygu waa boosto, laakiin mid baa jirtaan kaa qariyey.
War saaxiib, middaa i qaris waa maxay?
Saaxiib, maalin watanoo shaqadeeda ku jiro baa gabar gargaar timid tuulada baa meesha ku kulannay. Hal maalin baa laga joogaa, maanta waxaan isku aragnay waddada. Saaxiib, gabadha waxay u muuqataa indho jacayl bay ugu fiirisay, qof dareen ii haya bay u muuqataa. Laakiin gabadha gabar wax haystay u eg tahay. Dadka wax haystana niyow lama aamini karo, aad bay u qiimo badan yihiin macnaha. Maadaama aad saaxiibkay tahay, talaan kaa rabaa niyow, maxaan sameeyaa?
Saaxiib, gabadha horta ma isbarateen aragtidiina koowaad?
Saaxiib, waqtigii maalinlaa ku jiray, shaqaan ku jiray, mana ka gaarin inaan isbaranno. Xitaa maanta taa markaas aragnay ismaana baranin, keliya magaceega u sheegay, magaceeda xitaa imay sheegin. Laakiin saaxiib, aniga laftarkeyga anoo magaceeda ogaanin baa wax dareemayo, wax baan dareemayaa macnaha.
Saaxiib, waa arrin fiican, gabadhaas ha sii deyn.
Xaafadda waa ku caajisay, jacaylkaana wuxuu igu beeray wareer. Hadda magaaladan aadayaa, shoobin baan soo subsanayaa. Asalaamu calaykum aboowe.
Wacalaykum salaam customer, soo dhowo, waxaa kusoo dhawaataa Xayaat Cosmetics.
Saaxiib, sarif igu caawi.
Raaliga ahow.
Dhibaato ma lahan, gabadhi shalay soo maahan?
Yaasir, waan ku raadiyey meelaan kala soo xiriirin, waan waayay, lambarkaaga ii qor.
Wax lambar ah ma lihi, laakiin lambar ayala soo xiriirtaan kuu qorayaa mid saaxiibkay uu leeyahay.
Nasiibkaygu wuu i caawiyey, jaceylkaygana wuxuu u egyahay mid ay ku guuleysan doono maadaama aan Yaasir lambarkiisa helay. Waa inaan wacaa si kastaba ay u qaadato nambarkuu i siiyey. Helo, assalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay xaaladda?
Yowa.
Walaal, waa gabar aan aqoonin. Yaasir baa lambarka ay soo siiyey. Yaasir ma heli karaa?
Waa yahay, dhib ma laha, anaa kugu geenay.
Haye, waayahay, waan kaa sugayaa, iigu geyna adeer.
Isagu waa mid iska danyara oo ka shaqeeya geerish, wuxuuna ka dhex raadsadaa nolol maalmeedkiisa. Wuxuu ka soo raadinayaa goobtiisa shaqo si uu ugu dhiibo moobaylka gabadhii soo wacday.
Saaxiib, arrin baa jirtay, ma wada fadhisanaa?
Maxay ahayd arrintaas?
Gabar baa soo wacday, ma jirtaa gabar aa lambarkeyga siisay?
Way jirtaa, waa gabadha maalowtan waddada kulmaynay. Shalay aan is aragnay, lambarkayga qaatay, maadaama lambarka la haysanin lambarkaadan qoray.
Way soo wacday, waxayna iga codsatay inaan taleefanka kugu keeno. Hoo taleefanka ee gabadha la hadal.
Halo.
Haa, waa qofma?
Fiican Yaasir, ii waran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa gabadha shalay. In badanna waan ku raadinayay, telefoon waxba kaagama sheegi karayo, ma is arki karnaa?
Okay, waa aqbala kulankaaga, lambarkaagana waa haystaa, anaa SMS aan kuusoo sheegay xilliga kulmayno.
Haye, waayahay, waad mahadsan tahay. Saaxiibtay qaali, arrin degdeg baa jirtaan, rabaa inaan kula socodsiiyo, ii imow.
Hay saaxiib, maanta waa ii yeertay, xaafadda ay igu yeertay, maxaa arrin oo jir saaxiib?
Hala saaxiibtay qaali, wiilkii maalinkii aan kuu sheegayay baa magaalada isku soo aragnay, lambarna halkaasaan ku kala qoranay. Haddana waxaan ku ballansannahay inaan kulanno saaxiibay.
Waa arrin farxad leh. Wiilka adiga qalbigaaga raba haddaa heshay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan saaxiib. Guul baan kuu rajeynayaa saaxiib.
Haye saaxiibay, wax kastoo igu soo kordho waan kuu sheegay. Qofka kaliya waxaa tahay niyadda ii dhisay mar walbo.
Wuxuu u soo diray fariintii ay ku kulmi lahaayeen, iyadana jaanis aad u weyn ayay u aragtaa arrintaas.
Allah, yes! Maanta waa maalin igu qaali ah, waa inaan jaaniskeyga ka faa'iidaystaa oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan isku diyaariyaa.
Waxay ku sii sugaysaa goobtii ay ku ballamiyey oo saacad ka hor ayayba tagtay. Waxaan moodayaa inaan hadal badan keeni doono, laakiin markaan ku arkay waan ilooba wax walbaan dhihi lahaa.
Mararka qaar aamusnaanta ayaa ka hadal badan hadalka.
Waxaan is weydiiyaa sababtaan kuu xasuusto inaan noloshayda qayb ka ahayd.
Waxaa laga yaabaa inuu qalbiga doorto ka hor intaysan maskaxda ogaan.
Waxaan ka baqayaa hal shay weli anoo magacaaga baran.
Magacaygu waa Ilwaad, maxaa ka baqaysaa?
Waxaan ka baqayaa inaan ku jeclaado anoo ogeyn qalbigaada wuxuu rabo.
Inaad jeclaato haddaa adigu ka baqaysid, anigu kama baqaayo. Marka hore waxaan isku dayayay inaan iska ilaawo wixii dhacay. Waxaa islahaa waa kun liska yimid oo caadi ah. Laakiin haween walbo adiga ayaa iga soo hormuuqdo. Aniga ayaa kaa helay. Intii aan kaa fogaanayay, qalbigayga wuu kuu soo dhowaanayay.
Waxaan rabay inaan qariyo dareenkayga si aan dhib kugu keenin, laakiin hadda waxaa iga dhigtay inaan ka cararin jacaylkiisa.
Jacaylka lagama cararee, waa la ilaashadaa.
Ma ogid maanta qalbigayga wax ku kordhay.
Maxaa ku kordhay qalbigaaga?
Waxaa ku kordhay sababaan u adkaysto oo nooga baqin cid kastoo na hor timaado.
Haddii ay dhibaato timaado, waxaan rabaa inaan ogaado inaan wada wajihi karno.
Ma ballan qaadi karo inay waddada sahlan tahay, laakiin hal shay waa ballan qaadi karaa.
Waa maxay?
Inuu qalbigayga ku jeclaan doono. Taasna waa ballan, wakhtigana aad buu yaryahay. Waxaan rajaynayaa kulan dambe oo xiiso leh.
Okay, dhib ma lahan, waa inaan kulankeena dambe qorshaysanaa.
Shakuurow, soo dhow walaal, maanta soo dhalaatay. Bal ii warran xaaladaada, ka warran, maxaa haysaa?
Warniya, waa fiicanahay, maasha Allah, xaalkii oo bashbash. Niyo, waxaan kugu imid arrin jirta inaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaas?
Niyo, gabadha yareed oo Ilwaad ahayd ayaan soo arkay ayadoo nin la taagan.
Yaa oo ninkana muxuu ahaa?
Niyo waa ninka, waa nin aqaano, wuxuuna ka dhashay dad faqiiriin ah. Gabadheennana marnaba uma ogolaanayno nin faqiir ah.
Marnaba uma ogolaan nin faqiira gabarnada. Aniga waa inaan ayada cadaadis saaraa, waxaasna uma malaynayn inay ayada ka suurtageliso.
Arrintaasaan kusoo sheegay, anina waa la socon doonaa.
Haye walaal, arrintaas aad oola soco. Ilwaad, waa maxay wax lagaa sheegay?
Wax sidee ah, abow?
Waxaan maqlay shalay inaa wiil fiican la tagneyd ee arrintaas maxaa ka jiro?
Yaa aboowe, waxaas wax ka jira ma lahan wallaahi.
Waxaas waxaan kaa yeelaa ma wax jir ii sheeg.
Abow, waxaas wax ka jira ma lahan, laakiin shalay wiil ee habaryar dhashay ayaan is aragnay, amuu kaas yahay oo lagu soo sheegay.
Haye abbaay, aniga sharafteeda tahay ee waxyaalahaas dambaysan ugu soo noqon.